Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa idin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan liricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaad su-aalihiisa kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan hadduu idin dhaafo, waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, www.ixsaanmedia.net ama .com, sidoo kale YouTube-keeda. Fadhiganan caawa waa fadhigii 32. Taariikhdu caawa 21-kii bishii afraad 1438-dii hijriyada, oo waafaqsan 19-kii bishii koobaad 2017-ka. Su-aalaheenan caawa raqamka ugu horreeya waa 440. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn. Waxaan la dhibaatoonayaa inaan biyaha isaga keeno gacantayda, waana iska jari la'ahay cudurkan xun, anigoo og inay tahay dembi. Mana guursan karo dhanka qarashka awgii. Haddaan soomay xitaa waan jari lahay falkaas foosha xun. Haddaba idinkoo raalli ah, ma jirtaa dareenka jebisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masaladaas ah inuu ruuxu uu biyaha isaga keeno gacanta, dhowr goor bayna soo martay, waan ka soo jawaabnay. Sida daliil ahaan xoog badanna waa inaysan bannaanayn. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo a'imo kale waxay u deliishadeen inay xaaraan tahay, aysan bannaanayn, cumuumka aayadda Qur'aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Shahwada inay lagu guto xaaska ama addoonta, labadaasi eed ma laha baa Qur-aanku sheegay. Labadaa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwadiisa ku guta waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka taa dambay soo gelaysaa sida Imaam Shaafici ay leeyihiin aymo kale. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar ka midana way ka sugan tahay, sida Cabdillaahi bni Cumara ibn Khadaab radia allahu tacaala canhuma. Cabdirasaaq baabi fi lmusanaf ku keenay biisnaadin saxiix. Waxaa la weydiiyey arrintaa, kadibna wuxuu yidhi: dalika naa'iku nafsihi, waa nin naftiisa fuulaya. Wa ninka gacantiisa shahwada ku gudanaya waa nin naftiisa xaas ka dhigtay. Kadalika Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa ka asaxay, kadalika Cabdirasaaq fi lmusanaf iyo keyrkii waxay keeneen Cabdillaahi bni Cabbaas in la weydiiyey isagana, kadibna wuxuu yidhi: ina nikaaxa alamati khayrun min hada, addoon inaad guursato ayaa dhaanta ee muxuu ahaayey inaad biyaha gacanta isaga keento. Wa hada khayrun min azina, inaad biyaha gacanta isaga keentona waxay dhaantaa inaad zinaysato. Oo labadooda hadday isu kaa qabtaan, zino iyo iyadu, iyadaa dhaanta buu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacala canhu. Sidaas daraaddeed diintu waxay nagu irshaadisay oo nabigeennu sal alla alay wasalam ina baray in la dhowrsado ciddii aan awoodi karin guurka. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ciddii kari karto awoodu leh ha guursato, ciddaan kari karinna ha is ilaaliyo. Soonka ha daa'imo, soonkaasaa shahwadiisa iyo awooddiisa jabinaya. Qur-aankuna wuxuu yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Dadka aan heli karin guurka oon awoodi karin ha dhowrsadeen inta Ilaahay ka siinayo wixii ay ku guursan lahaayeen. Marka inuu iska ilaaliyo weeye, sabro, is ilaaliyo, Xumaanta iska ilaaliyo. Haddii uusan kari karin inuu is-ilaaliyana ha guursado. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ciddii guursata isagoo oo dhowrsasho ula jeedo, qasadkiisu yahay inuu u kaalmaynayo, Ilaahay ballan qaaday. Marka iska guurso haddii aad kari weyday, laakiin arrintaa biyaha gacantu ma fiicna. Daawo ma og tihiin? Wax daawo oon annagu ognahay ma jiro, laakiin daawada dhakhaatiirta weydii. Daawo ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan filayaa baabkaasi waxyaalaha loo isticmaalayay inuusan madaro iyo dhib ka madhnayn, inuu ruuxa dhibaato kale u geysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 441 waxa ay leedahay gabadhani: magacaygu waa Shukri Abuukar Subayr, waxaan ku noolahay America. Waxaa jira sanadkii lacag ay dowladda soo celiso oo loo yaqaano tax return. Lacagtaa marka la soo celinayo waxaa lagu buuxsadaa ciyaal. Haddaan ku buuxsado ciyaal aan aniga dhalin, lacagta la ii soo celiyey hooyaday xajka ma ku geyn karaa? Lacagtaasi xalaal miyaa mise waa xaaraam?
Dhaqankaas waa been iyo khiyaano. Carruur aadan lahayn inaad sheegto, dowladdii been u sheegto, dadkii been u sheegto, khiyaano maleegto, sidaa wax ku hesho ma bannaana. Kasabka ku yimaada beentiiyo khiyaanadu waa xaaraan. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay kuwa khaa'iniinta ma jecla. Adugu waxaad khiyaamaysaa ama muslim ha noqdo ama gaal aan xoolihiisu bannaanayn ha noqdo, khiyaano meeshay ku timaadiyo kasabkeeduba waa xaaraan. Sidaa inay tahay waxaad ku garanaysaa inaysan kala qaad lahayn, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan iyo keyrkiiba, saxaabigii la yidhahdo Mugiira, Mugiiratu bnu Shucba, ayaa islaamka ka hor jaahiliyadii ayay niman israaceen gaalo ah. Isaguna dabcan markaa waa gaal, islaamnimada ka hor waa dad gaala, niman gaala israaceen. Nimankii gaalada ahaa buu laayey. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa soo qaatay. Iyagiina waa laayay, xoolihiina waa ka qaatay. Markaana gaala isla yihiin. Uma jaa'a fa aslam, markaasuu yimid oo uu soo islaamay isagoo wata xoolihii uu nimankii uu laayey ka soo qaatay. Nebiga markuu yimid sal alla alay wasalam uu soo islaamay, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ama alislaam faaqbal, wa ama almaal falastu minhu fii shay. Muqiirow, islaamnimada waan kaa aqbali, soo Islaam, laakiin xoolaha aad wadato anigu kuma jiro buu rasuulku sal lla alay slam. Xoolahan gaala adlaysay ka soo qaadatay anigu kuma jiro, idhaaf. Marka waxa weeyaan jaahiliyadii islaamka ka hor waay waxa arrintaasi dhacayso. Gaal marka cahdi aad kula jirto oo ballan kula jirto ood wada nooshihiin ood la nooshahay oo dalkiisa ku nooshahay oo basbuurkiisa haysato oo muxuu ahay ammaankiisii wix isagu samaystay aad ku hoos nooshahay, inaad khayaani iyo laalaab iyo been xoolihiisa ku qaadatahay ma bannaana. Si aadan badheer ugu qaadan karin baadan been iyo laalaabna ugu qaadan karaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 442 waxa ay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabadh ninkeeda uu ka maqan yahay 8 sano, nolol iyo geeri midna kuma hayo, nafaqana haba sheegin. Waxaan doonayaa inaan guursado ee maxaan yeelaa?
Haweenayda haddii ninkeedu lumo oo meel lagu sheega la waayo, waa ninka la yidhahdo mafquudka waaye, imra'atu lmafquud. Sida khulafaa uraashidiin ka asaxayna, Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan khaasatan waxay yidhaahdeen: tarabasuu 4 siniin, 4 siniin watactaduu 4 ashhurin wa 10. 4 sanay sugi, afartaas sano markay dhammaato 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo tirsan, markaa kadibna ninkay doontay guursan. Kadalika waxay ka asaxday Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Cumar, sida Luweyn uu ku keenay juskiisa biisnaadin saxiix. Sidaasaa marka fuqahaduna u badan yihiinoo inay sugayso 4 sano. Laakiin waxaa muhima afarta sano iyo xadididooda iyo go'aan qaadashada waxaa iska leh maxkamadaha qadaaga baa iska leh, aljihaat alqadaa'iya iska leh. Markii ninka la waayaba waxaa la rabaa inay u tagto maxkamaddu, marka xadido wakhtigii qabato, wakhtigeeda dhammaysato, soo noqoto.
Maxkamaddu markaa fasaqdo, markay fasaqdo kadibna ay markaa 4 bilood yacni laga soo qaado inuu dhintay oo kale, ilaan muddadaasi macnaha haddii la waayo, kadibna ay sidii iyadoo laga dhintay oo kale u ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 beri. Markay ciddadeeda dhammaysato kadibna way guursan, ninkay rabtay guursan. Ayib, hadday sidaa ku guursato oo wakhti kadib ninkiioo socdo yimaado, ka war, iyadoo la qabo oo nin kale xaasu ah ayuu ninkii hore isa soo taagay, see la yeeli waayo? Arrintaasi isla alkhaliifatayn Cuthmaan ibni Cafaan, Cumar ibn Khataab iyo Cuthmaan ibni Cafaan baa iyagana ka sugan tahay biisnaadin saxiix, sida masaa'il Cabdillaahi ibnu Axmed ku sugan aabihii uu weydiiyey. Waxay leeyihiin ninka waxaa la khiyaar gelinaya in xaaskii loo furo oy ciddo tirsato ooy dib ugu noqoto, iyo inuu meherkii, hadduu meherkii siiyey, meherkiisii la siiyo oo islaantan iyo ninkan isu daayo. Laba keed mid baad yeel baa la odhanaya, ama wixii ha laguu celiyo meherkii haddaad bixisay, iska tagniyo, ama haddii kaleeto muxuu ahaay islaantii ha laguu furo kadibna dib ha lagugu soo celiyo. Labadaa kii uu doortaa loo samaynaya. Sidaa waxaa xukumay Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Qiso cajab badnayd oo iyaduna dhacday oo ahayd nin saxaabada ka midoo nin xilligii Cumar joogay oo jin uu dafay oo 4 sano jin uu la maqnaa, oo kadibna la helay oo soo noqday, xaaskiisii ayuu sidaa u xukumay Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Saas daraaddeed xalku waxa weeye marka la soo gaabiyo, maxkamadaha ee qadaaga tag, qudaadda u tag, ayagaa insha allahu tacaala garanaya jidkii aad mari lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 443 waxay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum, ninkayga ayaan ka gatay dalqadihii, imise dhiig baan tirsadaa cuddo ahaan?
Masaladaasi waa masalada la yidhahdo khuluca. Khulucu waa in dalqadaha wax la dhaafsado oo ninku uusan caadi isaga furin, balse uu dalqadihii wax ka dhaafsado. Maalan meherkii inay ka cafiso saasuu ku furay shardigaas, inay xoolo siiso ayuu ku furay shardigaas, inay xaq ay leedahay ka tanaasusho ayuu ku furay, shardi buu ka dhigay. Sidaa markuu ku furaa khuluc baa la yidhahda. Khulucu axkaam badan buu kaga gedisan yahay talaaqa iyo furitaanka. Haweenaydii marka qaabkaasi lagu furay oo la khulcay oo mukhtalicada ah, ciddaday tirsanayso intay dhan tahay waay su-aasha. Jawaabtu wax weeyaan waa masale isku khilaafsan yihiin fuqahadu, badankoodna waxay qabaan sida mid la furay bay 3 dhiig tirsanaysa, haddaynan dhiig lahayn ama aysan gaarin ama ay dhaaftayna 3 bilood bay tirsanaysa. Iyadiyo midda la furay waa isku cidday qabaan fuqahada badankood, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Sida xoogga badan ee sunnada nebigu ku tustay sal alla alay wasalam, haweenayda noocaasa waxay ciddo tirsanaysaa hal caaday ku ciddo tirsanaysaa. Hal caada hadday hesho ciddadii way ka baxaysaa, kadibna way guursan. Sidaa waxaa ku tusaya axaadiis nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, uu ka mid yahay xadiidka Arubayic binti Mucawid bni Cafraa radia allahu tacala canha. Waxay leedahay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas saxaabiga la yidhaahdo ayaa xaaskiisii garaacay, fa kasara yadaha, markaasuu gacanta ka jebiyey. Xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Jamiila bintu Cabdillaahi bni Ubay baa la dhihi jiray. Markaasaa walaalkeed baa u yimid nabiga sal alla alay wasalam isagoo dacwo ah. Rasuulku waa u cidiray sal alla alay wasalam, Thaabit baa loo cidiray, waa odaygii jabiyey gabadha gacanta ka jabiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, khudi aladii lahaa calayka wakhalli sabiilaha, wixii aad ku lahayd ood siisay oo meher ah ka qaado, sii daayoo farahana ka qaad. Waayahay buuhi. Sidaa gabadhaa markii lagu furay, fa amarahaa rasuulu llahi sal lla alay waslam an tatarabasa xaydatan waaxida. Nebigu marka wuxuu amray inay sugto intay ka helaysa hal caado ah, fatalxaqa biahliha, kadibna ay reerkoodii aadoy guur hadday artay guursato macnaha. Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix.
Waxaa isla mida xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu leeyahay haweenaydii Thaabit ibni Qays way khulcatay oo waxay isku furtay, meherkii way celisay. Nebigu ciddadeedii wuxuu ka dhigay hal xayd buu ka dhigay. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daaraqutni yaa soo saaray, waana xadiidkaa hore marka lagu xoojiye saxiixa. Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani yaa saxiixinaya. Axaadiistaa marka la fiiriyo waxaa sax ah oo xoog badan haweenayda la khulcay saddex dhiig tirsan mayso sida talaaqoo kale, hal caado ama hal dhiig bay tirsanaysaa, kadibna ciddada waa ka baxaysa. Sidaa waxaa ku tegey saxaabada qaar ka mid a sida Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdillahi ibni Cumar, gabadhan xadiis ka warinaysa Rubayic, kibaaru saxaaba. Bal wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah, laa yucrafu lahum mukhaalif min asaxaaba, wax saxaabadoo khilaaftay lama haya buu leeyahay. Ayib, qaar ijmac bay soo guurinaya, ijmacu saxaaba, sida Abu Jacfar Inaxaas oo kale fi naasikh walmansuukh. Waa sidaasi waxa weeyaan waxaa qaba alimaamu Axmed fii ixda riwaayatin, asaxi riwaayatayn bay ku tilmaamaan. Isxaaq ibnu Rahwiya, alimaam Ibnu Mundir, waxaa doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waana sida daliil ahaan xoog badan, waa sida fasakhoo kale waay. Fasakhaa la midoo fasakhana hal caaday ku ciddo tirsadaan cala saxiix, waase masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 444 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxa ay haysataa mushkilad ku saabsan waswaaska. Marka aan istijoodo kadib oo aan qallajiyo xubinta taranka, waxaan isku arkaa biyo yar oo aan ahayn midka shahwada. Biyahaasi ma nijaas baa? Waxaana ku galaa suuliga dhar u gaar ah. Daqiiqada kadib ayuu go'aa biyaha, bay go'aan biyahaasi, kadib baan weysiisaa oo aan tukadaa. Midda labaad, marka la gaaro xilliyada salaada ama weysada, waxaa ii imaada waswaas ku aadan in weysadii iga burtay inta aan ku guda jiro weysada ama salaadaba.
Labada su'aalood, midda hore, waxa kaa imaanaya kaadida gadaasheeda hadduu sax yahay oo run yahay, uusan waswaas ahayn, waxaa loo yaqaanaa waa dhacaanka loo yaqaano wadyiga loo yaqaano waay. Waa dhacaan soo baxa kaadida gadaasheeda, qoyaan oo dhegaya weeye, biyo waxoogaa qara leh oo cad oo manida shabbaha oo kaadida gadaasheeda soo baxa, dareen iyo shahwana kuma soo baxo. Waxaa dareemi uun qoyaan baa dareemi, laakiin inay wax kaa soo baxeen shahwo sida manidoo kale shahwo lama dareemo. Biyaha noocaasoo kaleeta wadyi baa la yidhaahdaa. Caammatulfuqahaana waxay qabaan inay nijaaso yihiin. Waysada way jabin, waa laga weyse qaadan, jidhka iyo marada meeshay gaadhaanna waa laga dhaqi, meeshii ay ka soo baxeen iyo xubinkii taranka iyo intii uu gaadhana waa laga dhaqi, laakiin qabays ma waajibiyo. Marka hadduu wax jira yahay, markuu kaa soo baxaba waa inaad iska dhaqdo, meeshii uu gaadhayna waa inaad ka dhaqdo. Su-aasha labaad oo waswaaska ku saabsan, salaaddii baan gelayaa, inay iga jabtay baan moodayaa, weysaysanayaa, inay iga jabtay baan moodayaa, taasi waa sheeko shaytaan, waa waswaas, waana cudur khatar ah waay. Dadka qaarkoodna siduu u wado diintuuba ka saaraa hadduusan ruuxa uusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka daaweynin. Dhinacyo badan buu kaa soo gelaya. Dadka qaarkood caqiidaduu ka waswaasinaya. Waa ka nabigu sheegay sal intuu kuu yimaado inuu siduu kuu leeyahay kan yaa abuuray, kan yaa abuuray, marka dambe inuu ku yidhahdo Ilaahay laftiisa yaa abuuray. Dadka qaarkood caqiidadii buu ka waswaasin, dadka qaarkood mucaamaladuu ka geli, qaarkood taqaaraduu ka gelaya, dadka qaarkood cibaadaadkii buu ka gelayaa. Marka waswaaskaasi wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Sida lagula dagaalamona laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koobaadi waxa weeye, waxaan shaydaanku kugu akhrinayo ku leeyahay cibaadadaadii ma guntamin, way burtay, waxbaa kaa yimid, waxbaa kaa soo baxay, waxaan uu ku leeyahay beeni. Waa runtaa intaad tidhahda ha ordine, ha or ordine, waxaad tidhaahdaa waa beentaa dheh, ka soco. Asagoo kule waad wasakhaysan tahay, adeer wasakhdaan ku tukan dheh. Salaaddii baa kaa burtay hadduu ku dhaho, ha burta dheh, ka soco. Xalka ugu ronkaas waa. Haddaad se tidhaahdo waa runtaaye waxbaan saxayaa, saxdii buu haddana kuu dhex fadhiisanaya, sixidii buu kuu dhex fadhiisanaya. Wabittaali siduu kuu wado diintu kugu cuslaynaya. Waa macnaha uu tilmaamaya xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidka Abi Saciidin Khudri radia allahu tacaala canh, Axmed iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu leeyahay: idaa jaaa axadukum ashaytaanu fii salaatihi, midkiin hadduu shaytaanku u yimaado isagoo salaadda ku jira, faqaala inaka qad axdadta, oo uu markaa kugu yidhaahdo warniya waxbaa kaa soo baxay oo salaaddii kaa burtay uu ku dhaho, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: falyaqul kadabta. U fiirsada, wuxuu nebigu yidhi waxaad ku tidhaahdaa been baad sheegtay. Dagaal baad ku jirtaa mogta, nin qarsoon baad la dagaalamaysa. Marka waxaan markuu kugu akhriyo, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam waxaad tidhaahdaa waa beentaa. Maa lam yajid riixan bianfihi aw yasmac sawtan biudunihi, ilaa waxaad hubto aad hesho mooyaane. Wixii kaa soo baxay shanqadhiisii baa dhegtaadu ku dhaqacday, ama meehe urkiisii baa sankaagu dareemay, ilaa heerkaa aad gaadhood wixii xaqiiqsato sheekadiisaa marna ha rumaysan, waa beentaa ku dheh. Daawada ugu fiicani taa iyadaa. Waxaa xigta sida qur-aanku inoo sheegay, shaytaanku markuu ku waswaasiyo daawadiisu waxa weeye inaad Ilaahay magan gasho. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal. Adkaar baa jirta ku soo aroortay axaadiista iyo kutubta adkaarta ku timidoo lagaga magan galo Ilaahay, lagaga cararoo lagu muxuu ahay la akhristo, lagu xirsi xidhaa jira. Adkaarta akhriso, Ilaahay magan gal, yacni wax weeyaan muxuu ahay la dagaalan, iska celi, ha isu dhiibin. Sidaasaa la rabaa. Insha Allahu tacaala waad ka bogsoon biidn illah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 445 waxa uu ninkani leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan joogay hadda ka hor waddanka Jaynaha, waxaan galay mukhaayad, waxaan ka cabbay sharaab, lacag ma siinin. Kadib bas baan raacay, isna lacag ma siin. Haddana waddankii waa ka tegey, lacagtaa sidee baan isaga gudi karaa, sheikhow?
Ma garanayo maxaa ku xambaaray inuu Jaynaha xoolihiisa dhaco. Waa su-aal isweydiin. Maqaayad cunto ku cuno iska dhaqaaq, oo bas fuulo iska dhaqaaq, wax la yaab le. Waxaan u malaynayaa ninkaasi waa Soomaaliyo. Soomaalida waxay rumaysan yihiin qaar badan oo ka mid a gaalada xoolahoodu inu iska bannaan yihiin. Meeshaad ku aragta cun, qaado. Hadda goor waxaa la ii sheegay nin oo Soomaali ah oo kambaniyo iyo warshado Jiniisa la mucaamuloon jiray, waa reer Nairobi. Marka badeecuu soo qaadi jiro, wuu soo caddayn jirayoo markii waxoogaa kalsoonidii uu helay oo ay ku kalsoonaadeen buu xoolo badan hal mar ka soo qaaday. Nairobid inuu yimid wuu caddaystay, way ka daba yimaadeen. Markay waayeen, markay ogaadeen inuu ka soo degay herboodka Nairobi oo magaalada yimaadeen, yuu Soomaaliya u cararay. Waaba daba maray Jaynihii oo Islii dhex socsocdo, Soomaalidan fiirfiirinhay hoole, bal ninkii inaad ka dhex aragtaan, ma Soomaali Soomaali dhex galay bay arkayaan adugu. Marka xoolahan kadaati waa tii aan hadda tilmaamaynayoo ruuxa gaalnimadiisa sababteeda xoolo kuma bannaanaada. Cashani waa gaal, wax kuma bannaanaada gaalkaa noociya. Almuhim, waxaa waajib ah inaad towbad keento ood Ilaahay u toobad keento. Kow. Laba, inaad xuquuqdan celiso, ciddii lahayd inaad u celiso. Haddii aad garan weydo ama aad gaadhi weydo ama suurtagal noqon weydo, xoolihii qiyaastoodii waa inaad masaalixdiiyo danaha guud ku bixiso. Cuntadaad cuntay intay ahayd, baskaad fuushay intee buu ahaa, xoolahaad soo dhacday intay ahaayeen, qiyaastoodii iyo qadarkoodii waa inaad sadaqaysood masaalix alcaama ku bixiso, almasaarif alcaama muslimiinta, waddooyinka, isbitaallada, muxuuha ceelasha, masaalixda caamka ah inaad ku bixisaa waajiba, Ilaahayna u toobad keento tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 446 tii hore waxooga u dhuday, laakiin waa ka yara bedelan tahay. Wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekha, hantidad leeyahay ayaan dhacay, hantidii inaan iska gudo ayaan rabaa, dal Yurub ku yaallo ayaan joogaa, macsiyana waan ka baqayaa, inaan guursado waan rabaa anigoon deyntii bixin. Ee markaa shiikhow, maxaad igula talin lahayd? Deyntii oo lagu leeyahay inaan la dhintana waan ka baqayaa, alle iguma keenee. Ee marka maxaad igula talin lahayd inaan sameeyo? Ma deyntaan bixiyaa mise waan guursadaa?
Xaqa aadamaha guud Xaqan aad soo dhacday, dadkan aad xadday, ku dadaal inaad xaqooda gudto, aada guddo inta aadan ku dhimanin. Leanno haddaad ku dhimato markaa dayn gudid ma jirtee, dirham iyo diinaar lagu gudi maaye, acmaashaadaa la qaybsan doonaa maalinta qiyaamada. Taa waa midda. Midda labaad, haddii waxaad ku guursato aadan haynin, dhowrso oo inta Ilaahay waxaad ku guursato uu kaa siinayo, sida aayaddan hadda akhrinayna ay tilmaamaysay, is-ilaali. Hadday kaa tanbadato, sida nebigu ku taliyey sal alla alay waslam, guurso. Waxaan u dhihi lahaa soon, soon, sida nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Haddii intaasoo dhan aad ka sii dacalayso ood zina ka cabsato, Yurubna aad joogto, adeer waxaad guursata waayi maysid, iska guurso. Kuwa dumaroo waxaa jira sidaadaasoo kale ah oo fara badan, ood isku duruuf tihiin, ood isku dangudataan, waayi maysid. Soo ma nin kasta oo duruufta noocaasi haysato oo Yurub joogaayey, haweeney noocaasoo kale ah yaa iyada lafteeda jirta. Marka waad heli, khaasatan Yurubta haddii la joogo, caydhiya waxbaa la yska qaadqaataayo, kharashba ku kallifi mayso. Marka walow habarxareedna ha noqotay, iska raadso wuxuun aad isa raadso insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'il, su-aasheena waa 442, tii hore wiira dhowda, iyaduna tan dambe. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekha iyo walaalaha dhammaan. Waxaan rabaa arrin aan ka murugnahay in diinta waxay ka qabto la ii sheego. Waa kow, muddo hadda laga joogo 5 sano ilaa 6 sano, anigoo jira 14, anigoo ah 14 sano jir ayaan taleefon qof ka xaday. Qofkiina waan aqaanaa. Sidoo kale muddo dhowna ay qof kale ayaan ka xaday, isna waan aqaanaa, laakiin waa ka xishoonaya inaan u sheego, waayo way i weydiiyeen markaan xaday, anna waxaan dhahay ma arag oo waan inkiray. Sidoo kale waxaa jira qof aan muddo ka hor ka xaday, laakiin ma aqaano qofkaas. Ee sheekh, maxaa sameeyaa?
Waa Ilaahay maadi horta, waa Ilaahay maadi ninkaasi aada wax u xaday inuu hadda xal raadinayo. Horta waa Ilaahay maadi inuu ku dhintaa darrayda hadduuba leeyahay wax xal ha la ii raadiyo, qaar badan buu horta dhaamaa. Midda labaad, dadka aad garanaysa xuquuqdoodii eed xoolaha ka xadday, iyagiina aad garanayso, xal kale ma jiro inaad xoolahoodii u celiso mooye. Meel ka sokaysoo xal lagaaga raadin karo ma jiro. Waa inaad xoolihiina u celiso, kadibna aad cafi weydiisato weliba xoolahoodii ood muddadaa la maqnayd, ood haddana intay ku weydiiyaan aad been sheegtoo tidhi ma qaadanin. Dunuub isa saaran waayo. Dadkan xoolahoodii celi. Waan xishoonayaana gar maaha, waan xishoonayaa gar maaha. Ninka og waxa ka dhalan karoo aakhare ka imaan kariya cadaabka ka dhalanayaay, in uu hadda dadka u tago yidhaahdo warnimayahu waxbaa iga qaldamay, ayaa 100 goor kaaga fudud inaad aakhare ku fadeexowdo. Fadeexada aakhara ka daran midda adduunyada. Walacalla waxaa laga yaabaa shaydaan baa waxaa kugu akhrinaye haddaad dadkan u tagtoo tidhaahdo walaalayaal waxbaa iga khaldamay, waan qaldanaa, yaa nin shay naf iyo shaydaan ka dambadisay baan ahaa, haddana Ilaahay baa i waafajiyey oo wixii inuu khalad yahay baan arkay, raalli iga ahaada, iska kay cafiye, xoolihiinniina waa kan. Waxaa laga yaabaa markaas in wanaag loo arko mooyaane xumaan loo arki maayo. Xatooyadaadii horena dee waxaaba ka dambaysayba waxbaa saxday. Taa marka waa xishood shaydaane, kaasi waxa weeye ka guduboo dadkan xuquuqdoodii u celi, iyagana cafi weydiiso. Taa middaas way. Ta xigtaay waxa weeyaan Ilaahayna inaad toobad keentuu lagaaga baahan yahay oo dembi dhaaf weydiiso. Taa waa dadka aad garanayso, ashkhaastoodii aad taqaano, sidaa way xugun. Dadka aadan aqoonin waxna aad ka xadday, ruuxa laftiisiina aadan garanaynin, xoolihii iyaga ahaa waa inaad bixiso.
Laakiin waxaad ku bixinaysaa, saan haddaba soo tilmaannay, masaalixda iyo danaha guud ee mujtamaca, lianna xoolaha maaligii iska lahaa majhuul uu yahoon la garanaynin iyo xoolaha jid xaaraama ku yimaada waxaa loo sarfiyaa inta badan masaalixda caamkaa lagu bixiyaa, siday culimo badan qabaan. Marka taa aadan garanaynin ciddii iska lahaydna halkaa ku bixi, taa aad dadkeedii garanaysana xal kale ma lehe, dadkii la raadso. Dadkaa aad xuquuqdoodii dulmidayna, khaasatan kuwa aadan garanaynin, u ducee Ilahay inuu cafiyo saamaxo, casaa walacalla inay sabab u noqoto adiga laftaada in Ilahay kuu dhaafo wixii khaladeed gashay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 448, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waalidkay oon i ogeyn ayaan wiil ismeher xadnay. Kadib annagoon waxba na dhexmarin ayaan ogaaday inuu meherku saxsanayn, waan kala hadhnay. Hadda ayaan rabaa wiil kale inaan si xalaal ah u guursado. Marka kii hore ma warqad la dhaho waraqatu tafriiq ayaan ka qaadanayaa kii hore? Haddaan sidaa ku guursado oon warqadda qaadan sidaa ku guursado, guurkayga dambe ma ii xalaal baa?
Sidaan marar badanba soo tilmaannay, guurka qarsoon ee la yidhaahdo muxuu ahay khudbasireedka ama loo yaqaano muxuu ahay meherxadka loo yaqaano, waa baatil waaye, waxba kama jiro, binasi xadiidi rasuuli llahi sal lla alay waslam. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa nikaaxu siri inuu baatil yahay, waa laysla ogol yahay buuhi. Nikaaxa qarsoon inuu baatil yahay khilaaf kuma jiruu leeyahay. Hadday sidaa noqoto oo sidaa wax u dhacaan oo dadkii jahli iyo aqoon darra u geeyo oo ay u geyso oo markay ogaadaan ay noqoto in la kala tago, ma waraaq bay u baahan tahay in la kala qaato mise uun layska kala dhaqaaqi? Waxay masaladaasi la mid tahay masale aan kaga soo jawaabnay xalqadii tan ka horraysay oo ah aynu soo tilmaannay masaladii la dhihi jiray altalaaq fi nikaaxi alfaasid, guurka faasidka ah ee arkaantiisii qaar ka mida waayey, ma furitaan buu u baahan yahay, ma waraaq buu u baahan yahay, ma xugum qadaa'iya buu u baahan yahay, mise uma baahnee sidiisuba baatil u yahay, waa lagu kala tegi un? Waxaan soo sheegnay alimaamu Abshaafici, Abu Xaniifa iyo in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan nikaaxa faasidka ah furitaan uma baahna, ama ha laysku khilaafsanaado ama baatil laysku waafaqsan yahay ha noqdo, wax furitaana inuusan u baahnayn bay qabaan. Waxayna ku tacliilinayaan lianna maxalla talaaqi zawja fii zawjiyatin saxiixa, meesha dalaaqu uu ku dhaco waa dad isqaba iyo xaasnimo saxsan. Ayib, waxay yidhahdeen marka haddii aynan jirin xaasnimo rasmi oo shareecadu qiraysaba, hadda maxaa la furiba horta? Lianna atalaaqa aharun min aathaari azawaaji asaxiixi khaasatan bay dheheen. Furitaanku waa raad ka dhasha nikaaxa saxda ah, laakiin nikaaxaan saxsanayn oon guntaminba maxaa la furiba horta? Maba guntamin. Waxay leeyihiin marka waa la kala tafriiqin, waa la kala eryi un, saasay leeyihiin. Marka taa marka la qabto waxay noqonaysaa inaysan u baahnayn waraaq inay ka qaadato, walaa inayna u baahnayn maxkamad inay tagto, maxkamaddu ay macnaha fasaqdo, ee bimujarad khaladka la ogaado inay iska kala tegayaan, ayaduna ciddo tirsanayso, markaa kadib ninkay guursanaysa ay guursan, asaguna calafkiisa u raadsanayo. Sidaasi bay moodaa masaladu inay xoog badan tahay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, si maadaama masaladu ay khilaafiyo tahay, khilaafkaasi looga baxo, muranna looga hortago iyo dhibdib ka yimaada, way fiican tahay in ay ama waraaq ka qaadato ama maxkamadaha waraaq fasaqa laga qaato, maadaama masalada khilaafuun ku jiro way fiican tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 449 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku jiraa shirkadda caymiska baabuurta ayaan ku jiray 2 sano. Markii uu dhammaaday sanadkii ugu dambeeyey bay igu soo dallaceen lacagtii. Kolkaa waxaan samaystay wax iga jabinaya lacagtaa ziyaadada ah oo qiimaha dhimaya. Tusaale ahaan, waxay qiimaha ku dhimayaan inaad keento warqad caddaynaysa 5 sano oo shantii sano ee lasoo dhaafay inaadan shil gelin. Marka anigana si ay iigaga dhimaan warqaddaas Ayaan rabaa inaan u keeno, inkastoo aan 5 sano caymis ku jirin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ma fahmin su-aashaasi si fiican, uma fahmin ujeeddada uu leeyahay saa'ilka, laakiin si guud arrinta ku saabsan inshuransiga ama caymiska qaybuu leeyahay, qaybina way bannaan tahay, qaybina ma bannaana. Caymiska ama ta'miinaadka qaybahooda la yidhaahdo tacaawuniga ama takaafuliga islaamiga ah wuu bannaan yahay in lala mucaamaloodo, noocyihiisa kala gedisanna waa ku bannaan yahay. Midkan third party-ga ah, midka comprehensiveka maalan waxa weeye shaamilka ah, midka healthiga caafimaadka. Mar haddiiba inshuransiga uu yahay muntaj islaamiya hadduu yahay waa bannaan yahay. Alxamdu lilah, hadda waxaa inagala joogta shirkaddan Takaaful. Ka labaadii waxa weeyaan waa nooca la yidhahda ijtimaaciga ama tadaamuniga ee ay dowladuhu u sameeyaan raciyada ama shacabka u sameeyaan. Jiha gooni oo ka ribxaysa ma jirto, laakiin dadweynaha lagu caawiyaa, iyagaa lacaga laga ururiyaa, wixii laga ururiyey baa lagu daaweeyaa ama muxuu ahay danahooda lagu fuliyaa, dowladduna way kabtaa hadday u baahato. Ta noocaasoo kaleeta ana iyaduna waa la geli karaa, dhib ma laha, haddaan jiha gooni oo ribix iyo faa'iide ka raadinaysa ayna jirin. Nooca saddexaad waa inshuransiga iyo caymisa sharikadaha ganacsigu ay leeyihiin een islaamiga ahayn, noocan kalena aan ahayn. Noocaas waxaa loo yaqaanaa alta'miinu atijaari baa loo yaqaana, alta'miin atijaari. Kaasi ma bannaana, noocyaha kala gedisan lalama geli karo, noocuu dooni ha noqde. Sababtu waxa weeye waxaa ku jirta qarar iyo jahaala ku jirta, ribada labadeedii nooc baa ku jira, qamaar baa ku jira, intaasoo sabab oo caqdiga buriya shareecadu diiday ayaa ku jira. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Ayib, hadday noqoto noocan maalan nidaamku uu qasbayo, sax, waddanka hadduuna ka jirin insurance islaami ah, dowladduna ay qasabtay nidaamka meesha ka jiraay nooc ka mida, sida maalan third partyga baabuurta loo samaystoo kale, kaasoo kale hadduu yahay mujtamacuna ku qasban yahay, daruuro ahaan buu markaa u bannaanaanaya haddii mid islaamiya oo looga leexda markaa la waayo. Almuhim, kii bannaan hadday tahay waxaad gashay mucaamalada aad shirkadda la mucaamaloonaysa, been iyo khayaano ka ilaali. Hadduu yahay kii xaaraamta ahaana, hadde isagoo dhan baaba xaaraan ah. Saas daraaddeed inaad haddana qaybo ka mida sii weydiiso furuucdiisa, hadde waxay noqonaysaa hal xaaraami nirig xalaala ma dhasho, waxoogaa dhan baaba waa qasanba, isaga bax oo muxuu ahayey ka bax, muxuu ahay kambanigan iyo inshuransigan xaaraamtaa ka bax. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 450 wuxuu leeyahay saa'ilkana: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan bahda Ixsaan Media. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan furo meherad kafeega lagu cabo, islamarkaana dhallinyaradu ku ciyaarto, sida bowlinka iyo bilyaardiga, baaladan lagu ciyaaro waaye, oo aan lahayn khamaar. Marka walaal, diintu maxay ka qabtaa? Intaanan bilaabin sheekha ii weydii, buu leeyahay saa'ilkani.
Lahwiga iyo waxyaalaha lagu daaho, ama midka maskaxda ha noqdo ama midka xubnaha ha noqdo, laga ciyaaro, asal ahaantiisa qaybo shareecadu ka soo reebto nafcile mooyaane intiisa kale lama ogola. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu ku baabeeyey baab uu yidhi: kullu lahwin baatilun ida shaqalahu can taacati illah. Ciyaar kasta waa baatil, waa waxaan shareecadu oggolayn markay Ilaahay daacadiisa kaa mashquuliso. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii qur-aanka ahayd ee ku jirtay suuratu Luqmaan: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka qaar waxaa ka mid a waxyaabaha lagu daaho, lagu ciyaaro iibsanaya si uu jidka Ilaahay dadka uga lumiyo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiis saxiixa Oo Abudardaa uu nabiga ka warinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: allahwu fii halaatin, ciyaartu waa un saddex dhexdood: ta'diibu farasika wa ramyuka biqawsika wa mulaacabatuka ahlak. Yacni waxa waa saddex faa'iido la waayo: faraskaaga inaad tababartood edbiso oo qaabka loo fuulo, qaabka loogu dagaalamo aad barto, waa tii jihaadka. Leebkaaga iyo qaansadaada inaad ganto ood shiishka barato, ku tababarato, iyadana waa jihaadkay u khidmaynaysa. Inaad xaaskaaga la ciyaarto, mulaacabat zawja, iyaduna waa ciyaar bannaan, leanna maxay u adeegaysaa? Maqsad maqaasidda shareecada ka mid ay u adeegaysaa, soo ma? Ilan reerkii ciyaartan aad la ciyaaraysaa waxay keenaysaa mu'aanasa, isweheshi iyo howlana waa ka dambeeyaanoo la rabo in muxuu ahaay la guto, soo maa? Marka mulaacabadaasina iyadana waa ciyaar iyadana bannaan waa. Marka ciyaaraha waxooda kale oo wakhtiga lagu luminayo wax fiican maaha. Waxay ku dhow yihiin ciyaaraha noocan oo kale dhallinyaradu hadda ciyaaraan ee aan jidhkana waxba u soo kordhinayn. Ciyaar muxuu ahaaye tamaariin ahoo jidhku ku xoogaysanayo oo exercise ahoo ee ma aha. Waa uun meel baa la taagan yahay oo waxunbaa uun la yaani wax weeyaan gacmaha laga ciyaaraya iyo maskaxda. Waxay jidhka kusoo kordhinaysana ma jirto iyo maskaxda aadamaha faa'iido male. Marka waxay la mid tahay oo kale baashii la dhihi jiray shaxdii iyo dubladdii iyo turubkii iyo wixii unbay la mid tahay wakhtiga dili jiray. Waxaana ku soo arooray axaadiis nabigeena ka sugan sal lla alay wasalam, xadiidka Buraydat bnu Xusayb, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: man laciba binnardashiir fakaannamaa sabaqa yadayhi fii laxmi khinziirin wa damihi. Bukhaari baa fi ladab mufrad ku keena, waana xadiis saxiix, xadiid xasano. Ruuxii ciyaara nardashiirka, nardashiirka waa ciyaar dubladda iyo shaxda iyo u yaro eg oy ciyaari jireen carabtu ciyaari jireen. Ciyaartaa ninkii ciyaaraay wuxuu la mid yahay ruux labadiisa gacmood hilib doofaar iyo dhiiggiisii dhexgeliyey gacmihiisuu la mid yahay. Hilib doofaar iyo dhiiggiisii nin gacmaha gashaday buu la mid yahay buu nabi uri sal lla alay waslam. Xadiidka kale Abu Muusa Alashcari baa isaguna tilmaamayo nebigu sal lla lay slam: man laciba binnardi faqad casa allaha warasuulah. Ciyaaraha noocaasa ninka ciyaaray Ilaah iyo rasuulkiisa waa caasiyey. Marka waxani waa waqti lumis. Dhallinyaradu ama waajib inay diinta bartaanoo waajib sharciyay kaga mashquulayaan, ama salaadihii iyo waajibaadkii kale kaga mashquulaysay meeshaa u taagtaagan yihin bay cibaadaadkii dhaafayaan. Adigii u dhigay markee meesha u diyaariyey waxaad noqonaysaa mutacaawin cala alithmi waalcudwaan, oo waxaad gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, taasaad soo gelaysaa. Min xusni islaami almar'i marka tarkuhu maa laa yacniihi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 451, gabadhani waxay leedahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, su-aalaha iyo jawaabaha ayaan carruurtayda iyo dad kaleba oo aan af Soomaaliga aqoonin u fasiraa. Maalin ayaan si khalad ah oo aadan u dhihin ayaan u sheegay, marka waxaan u malaynaya inaan dembi kaa galay. Waxaan kaa codsanayaa, Sheekh, cafis. Intaasi waa codsi. Su-aasheedu marka waa tan. Su-aasheedu waxay tahay: qof ah oo da-deedu tahay 47 sano iyo wixii ka weyn, meesha uu doono ma u safri karaa maxram la'aan?
Midda hadda tafsiirka aada khaladay haddii aadan u qastin, insha Allahu tacaala laguu qaban maayo. Adiga ilahay adigiiyo muxuu ahay innagaba Allah ina wada saamaxo. Midda labaad, haweenka loo diiday maxram la'aan inay safraan lama kala qaadin. Midda da'da ah, midda dhallinyarada ah, midda quruxsan, middaan quruxsanayn, nusuustu ma kala qaadin. Xadiidka nabigeenu sal alla alay wasalam cumuum buu ku yimidoo laa yuxilu limra'atin an tusaafira ilaa wamacaha duu maxramin. Haweenayda uma bannaana ha noqoto inay safarto ilaa inay maxram la socdo mooye. Siiqadu waxay ka mid tahay min siiqi alcumuum bay ka mid tahay oo dumarkii lama kala qaadin. Sidaas daraaddeed hadday 40 jirta iyo hadday 60 jirta iyo hadday dhallinyaro tahayba maxram baa loo baahan yahay.
Ta kaleeto waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa likulli saaqitatin laaqit. Yaa mid kastoo dhacday mid qaataa jira. Ya midda 40 jirka ah mid da'deeda ah baa jira, midda 60 jirka ahna mid baa ku da'a oo isagu 60 jirkaaba raadsadaba, soo maa? Marka wax la yidhaahdo tani maxram uma baahna ma jiro. Dumar oo dhan baa nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maxramkaasina maqaasid badan iyo fawaaid sharciga ku jirta iyo maslaxa sharciga. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 452 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, muxuu yahay xukunka dadka madow in loogu yeero in addoomayda?
Annaga maan madoobayn. Soomaalida ibtixaanka haystaay waxa weeye waxay iyaduba tahay bay dadku ku ceebinaya, dadkan madowga ah bay leedahay oo adu maacadda. Arrimaha noocaas oo kale ah, addoomay iyo hadallada noocaas oo kale ah ma saxsana. Limaada? Lianna waxaa ku jira fiiha altanaabuzu biاlalqaab, naanaysaha xunxun iyo magacyaha xunxun. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magaca xun in dadka lagu tuuro shareecadeennu waa diiday. Waa midda labaadee, waxaa ku jira hadalkaas nooc iyo sid ah iyo xaqirid baa ku jirta. Addoomay markaad leedahay, adigu miyaadan addoon ahayn? Haddaad ka waddo ilaahay baa addoon loo wadayahay, adiguba addoon waa tahay, laakiin waxaad ka waddaa addoonnimo alla kama wadida, dan kaliya ujeeddo kalea hadalka ka leedahay. Sidaas daraaddeed waa xaqirid iyo yasid wey. Dadka oo la yasana waa nooc kibirka ka mida wey. Ruux kibirsanna ilaahay jannadiisa ma galo. Nabigeenna sal lla alay slam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, ayaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ilaahay ma galo wax yar oo kibira ruuxu qalbigiisa ku jiro. Nin baa arrintiisii u fahmay oo markaasuu yihi: rasuul ilaahayow, ina alrajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Rasuulka ilaahayow, anugu waxaan ahay nin muxuu ahay jecel inay kabahaygu quruxsanaadaan oo dharkaygu quruxsanaadaan oo isqurxiyaan jeclah, ma kibir baa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Waxaa mubaaxaadka ilaahay ku siiyey inaad isku qurxiso waa jecel yahay. Alkibru batru wa gamtu nnaas. Kibir in la isqurxiyo maaha. Kibirku waa inaad xaq ku caddaaday aad diiddood inkirto, iyo inaad dadka yasto ood xaqirto, midabkiisa ku xaqirto, dhalasho iyo nasab ku xaqirto, deegaan ku xaqirto, mustawo dhaqaale ku xaqirto. Inaad khalqiga addoommada xaqirto waa kibir. Kibiraaniga noocaasana janno ilaahay ma galo. Saas daraaddeed Soomaaliya waxaa u baahannahay luqaddaa inaan saxno. Madow iyo addoomey iyo ka daaya dadkani. Waxa weeyaan haddii qabiil la yidhahdana magac qabaa'il bay leeyihin, haddii dal la yidhahdana magac dal bay leeyihin, haddii muxuu ahaayey siyaabo kaloo ka fiicanna waa loo cabiri karaya. Marka magacyada noocaas oo kale ah iyo alqaabta noocaasi sharcan ma bannaana. Wallahu aclam, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.